Guddoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo saaka warbaahinta kula hadlay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, ayaana sheegay in guud ahaan deegaanada Somaliland ay si habsamiya uga socoto codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, isagoona shacabweynaha Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga iyo ammaanka inta lagu guda jiro codbixinta doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland.
Codbixintii inoo bilaabatay, dhammaanna dalka goobahii codbixinta loogu talagalay ay si nabadgelyo ah uga bilaabmeen una wada furmeen. Ilaahay mahaddi weeye. Waxaanu leenahay bulshada, shacabka wanaagsan ee sida wanaagsan kiyada ugu jira ee codaynaya, nabad ku codeeya. Haddii Alla ka dhigo, nabad ku codeeya. Dalkuna waa nabad, doorashadiina waa inoo socotaa, dhammaanna waa bilaabantay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.